Hal mar ayaa waxaa igu dhacay xanuun ee dhakhaatiirta ay ka yaabeen. Dhakhtarba dhakhtarka kale ama digtoorba digtoorka kale ayuu iisii bedelayay amba iisii xawilayay oo idhahayay digtoorkaas ayaan u malaynayaa inuu iga fiican yahay digtoorkaas aad. Waa aan wareeray, meel ay wax ka jiraan ayaan garan waaye ilaa ay dhaheen waxaani ku haayo waa oo waa maxay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta qaaliga janalkeega ku xiran. Soo noqod kaloo wanaagsan iyo qiso kale iyo muuqaal kaloo cusub. Waan isoo dhaweynayaa, waa anigoo walaashin Maymuuna Bashiir ah. Waxaan neel dhammaantiin soo dhawaada. Hadday igu cusub tahay, waxaan kusii socdaa 22,000 oo subscribe. Waxa aan rajeynayaa inaad ka mid noqoto asxaabta ay gaarsiinayso. Like-tana ii reeb, aad iyo aad ay like-ta muhiim u tahay. Muuqaalada waxa kor u kiciya waxa weeyaan waa like-ta. Fadlan like-ta ha iga ilaawina. Dhammaantiin soo dhawaa. Qisada ka hadlayso salaatuleylka, wiilkan dhalinyarada ah waxa uu yiri aniga wuxuu dhahay maan tukan jirin, maan cibaadaysan jirin, waa aan ka fogaa ayuu yiri cibaadada iyo salaada. Waana fahmi kartaan salaada booska aadkii aadka u weyn ee nolosheena ee noogu jirto. Qofna hadduuna tukanaynin marnaba oo ku dhaho ma tukado, waxaa filataa nolol aad iyo aad u adag. Waxaa filataa qof gudaha ka gubanayo, qof maskaxda ka gubanayo, qof qalbiga ka gubanayo. Waxaa filataa qof nool oo haddana dhintay, qof meyd oo iska socdo ayuunbaad sawiran kartaa. Ma fahanteen? Ilaahayna ma tuso. Mar walbana waxaan dhahaa talow sidee u nool yihiin dadka aanan tukanin? Ilaahay waana tusin, ayagana Allah soo hadeeyo. Wuxuu dhahaa anigu markaa maanan tuka jirin ayuu dhahay, oo salaadii cibaadada waan ka fogaa. Hal mar ayaa waxa uu yidhi waa xanuunsaday. Waxaana aha ayuu yidhi nin shaqaysto, nin asxaab badan leh, nin asxaabtiisa raacraaco, nin shaqaysto, nin mar kasta meeshuu raba aado. Adiga wuxuu dhahay hal mar unbaa wuxuu yidhi guriga aan soo fadhiistay. Taasna waxaa sabab uu yidhi xanuunka aadkii aadka u fara badan oo aniga aan dareemayay gudaha. Wuxuu dhaha waxa iiga shidan ayuu yidhi, waxa u malaynayso xanuun, yacni waxa u malaynayso dab kulayl. Adiga wuxuu yidhi yacni istareex kuma jiro dhahay, happy ma ihi, ma faraxsani, gudaha ayaan ka gubanaya ayuu yidhi. Waxaa igu dhaca ayuu dhahay in maqaarkayga oo dhiig baxaayo, dhiig unbaa wuxuu yidhi iga socdo korkayga. Wuxuu dhahay dhiig unbaa maqaarka wuxuu yidhi iga qulqulaayo, dhiig unbaa iga socdo dhahay. Dhiigga meeloo ka imaanayo iyo meel kalena wuxuu yidhi lama yaqaano. Maqaarkaana ujeedaan ayuunbaa wuxuu yidhi waxaa moodaa inuu dildilaacay, mana dildilaacsano, dhiigunbaa wuxuu yidhi iga socdo. Mararka qaar wuxuu yidhi dhiigga waxaa u malaysaa yidhi inuu kuus kurtun kurtun oo yeeshtay, uu aruursamaya ayuu yidhi dhiigga. Ma garateen? Intuu dhiigga aruursamo oo meel isku kuuso oo kurtun kurtun oo noqdo, inuu soo bararayo camal soo burto ayaa haddana wuxuu yidhi dhiigga iga socdaa. Ma fahanteen? Waxaan rajeynayaa inaani fahansiiyey. Almuhiim wuxuu yidhi korkeyga dhiig ayaa ka socdo. Subxaan Allah. Waxaa u tegay ayuu dhakhtarka ayaa tegay. Dhakhtarka markaa tegay ayaa waxa uu dhahay dhakhaatiirtii waa iga yaabeen. Wuxuu yidhi waxay iga qaadeen uu dhahay sheebaar ayaa wuxuu liimarsiiyey. Adiga baadhis ayaa laga qaaday. Waa la yaabay, xaaladan oo kale way adag tahay, xaaladan oo kale welina ma soo marin, ee nagu soo noqo isbuuc kadib, nagu soo noqo isbuuci kadib ayaa wuxuu yidhi aa u noqday. Waxa ay dhaheen annaga isbitaalkeenan wax aan kaa qaban karno ma lahan, ee dhakhtarka magaaladaas kale ku yaala, isbitaalkaas kale ku yaala ordo u tag. Dabcan qisada waxay ka dhacday dalalka Carabta mid ka mid ah ayay ka dhacday. Waxa uu yidhi markaa isbitaalka liisoo tilmaamay ayaan imaaday. Sidaas si la eg baadhista ayaa laga qaaday, waxaa lagu leeyahay soo noqo. Dhakhtarkii marka waxa uu yidhi maalintii aa u noqday, waxaa u noqday ayuu yidhi dhakhtarkii yaaban oo argagaxsan oo ama kaagsan oo wuxuu yidhi cabsanayo. Dhakhaatiirta waxaa loogu talagalay in ay ayaga dadka dejiyaan. Bukaanka marka uu imaado, waayo bukaanku waa uu xanuunsan yahay, bukaanka in la dejiyo waa uu cabsanayaa, xanuunkiisa miyuu ka kici doonaa.
Miyuu ku dhiman doonaa? Ma garanayo. Dhakhaatiirta waxa weeyaan inay iyaga bukaanka dejiyaan ee dhahaan waa fiicnaanaysaa, waa ka kacaysaa, daawo waa lagu haayaa. Adiga inay dadka dejiyaan ayaa loogu talagala, gaar ahaan bukaanka. Aniga waxaaban arkayaa, ayuu yiri, dhakhtar asigiiba cabsanaayo. Waxa uu ka cabsanaya waxay tahay waxaan i haysto. Markaasi waxa uu igu yiri, su-aalaa lai weydiiyu dhahay, maxaa marsatay oo sababay inuu korkaaga sidaa noqdo? Maxaa korkaaga marisay oo keenayo inuu korkaaga sidaan dhiiga aga qulqulo oo dhaawacan iyo xanuunkan kaa muuqdo? Maxay tahay? Anigana wuxuu yidhi xanuun zaa'ida ay haayo dhahay oo aad u badan ayaa dareemayaa. Waxaa ku dhaho yidhi wax aan marsaday ma lahan. Maxaa cuntay? Waxa caadiga cuntadeeda caadigaa cuni jiraa cunay. Dhakhaatiirta waxayba kaga dhegtayba maxaa cuntay iyo maxaa marsatay, macnaha waaba la fahmi waaye maxaa cuntay iyo maxaa marsatay. Markaase waxay igu dhaheen ma naqaano dawadaada, meelay wax kaaga imaanayaan ma fahmi karno, annaga xaaladaada waa aan ku wareersanahnay. Wuxuu yidhi markaa markay sidaas ugu dhaheen waa aan kasoo tago yidhi. Waxaad dareemaysaa macnaha meeshiisa markaa isdhigto, booskoo taagaya markaa is istaajiso, waa xanuunsan tahay. Dhakhaatiirtina way kaasoo yaabeen, dhakhaatiirtii maqaarka iyo dhakhaatiirtii ku takhasusay yacni maqaarkan waxay ku dhaheen annaga ma fahmi karno maxaa sababayo, baarista marka lagaa qaado waxba ma arkayno, waxba uma jeedno, arrintan waa ay naga weyn tahay, wax aan kaa garanayn iyo waxaan kaa fahmayna midna ma laha. Wuxuu yidhi waa soo noqday, gurigaygaa imaaday, salaada ma tukado, cibaado ma haysto, Ilaahay waa ka fogahay, taariku salaad ayaaba ahay yiri. 4ta bilood ee ugu dambeysay salaad dhan ma tukaninbo. Walciyaadu billaah, bismillaahi araxmaani araxiim. Inta yaree annaga dumar haddaan nahnay aa fasaxa nahnay oo aanan salaada aana tukanin, aaba ciriiri iyo ciil iyo waxaaba dareemaysaaba waxaa kuleeyahay inaa xanaaq. Inta yare aad salaad la-aanta aad tahay, ma garatay? Maxaa u maleynaya qof 4 bilood aana tukanin? Bismillaahi raxmaan raxiim, wax la fahmi kara maba aanbo. Wuxuu yidhi markaa habeenkiias, wuxuu yidhi ilaa wuxuu yidhi 8 saac habeennimo ayaa wuxuu yidhi soo jeeday. Waxaa marka wuxuu yidhi sameeyuu dhahay wax kalama fiirsanin. Arrintan waxaan igu dhacday yidhi sanad ka hor, adu waxaa iska dhahdaa sanad iyo bar ka hor. Wuxuu dhahay wax kalama fiirsanoo dhah, waxaa iga soo horbaxuu yidhi shuyuukh ka hadlayaan salaatuleylka. Aniga marka wuxuu yidhi maba fahansanin waxaasoo dhan, saa u wada u wada u wada u dhegeysanaya u dhegeysanaya oo muuqaal muuqaal kale oo iisii dhiibaya ayuu dhahay. Ayaa markii dambe waxay dhaheen Ilaahay waxa uu soo degaa habeenkii xilliga dambe, nuska dambe ayuu Ilaahay soo degaa oo salaatuleyl ayaa la tukadaa. Markiiaa wuxuu dhahay aa meesha ka kacay. Teeda kalena wuxuu dhahay waxaan bartoo yiri ducadii oo ku duceysanayay ee Nebi Ayuub, rabbi inii masaniya duru wa anta arxamu raaximiin. Ducadan aaday cajiib u tahay, qof kasta oo xanuunsanayana waxaa kula talinayaa inuu ducadan uu ku celceliyo, ma garateen? Aniga xataa beri aa xanuunsanayay ayaa mar walba waxaa dhihi jiray ducadan ayaa ku celcelin jiray. Aniga Maymuuna ahaan mar aa xanuunsanaya jirtay, alxamdulilaah, oo aan ducadan mar walba aan ku celcelin jiray, rabbi inii masaniya duru wa anta arxamu raaximiin. Ayaa wuxuu yidhi waa ka kacay meeshii, waa aan soo weysaystay, wuxuu yidhi waa tukaday. Waxay ii sheegeen uu dhahay culimmadii aan daawanaya, waxay ii sheegeen hal rakaco oo witri la dhahaa inay jirto. Waa markii ugu horreysaba aan maqlaayo hal rakaco witri la dhahaa inay jirto oo hal rakaca xitaa la tukan karo salaatuleylka. Wuxuu yidhi waa soo weysaystay, wuxuu dhahay waa tukada yidhi. Marka sujuudda ayaa adigu wuxuu yidhi waqti dheer ayaa wuxuu yidhi sujuudsanaa oo aan ku celcelinaye rabbi inii masaniya duru wa anta arxamu raaximiin. Ilaahu dhibaa i taabtay, adigana waxaa tahay naxariista ayaa tahay, macnaha dhibaa isoo gaaro, waa xanuunsanayaa. Aniga waxaan bilaabay markaa ducadii ku celceli ku celceli ku celceli inaa aniga wuxuu yidhi yacni aa Ilaahay baryo, Ilaahay dhibkaan iga qaad, xanuunkan Ilaahay iga qaad, waa xanuun la yaab ah, Ilaahay rabbiyo raxmaano, meel ma aado, ma baxo, asxaab ma raaco, Ma shaqaysto, intaan aan xanuunsanahayba gurigaas ayaa ku jiraa, meel aa aadi kara malaa, aniga dhan dhiigaaba iga socda, intee aadaa, meel maa bixi karaabo, dadka dhanba waa ka dhuumanayaaye, si inuu xanuunka yahay isheegaya ceeb. Wuxuu dhahay markaas guriga unbaa aan kusoo xiranahay, dhakhaatiirtan dhakhtar kasta waa aaday, waxa liga soo sheegay, wax daawo isoo siiya midna malaa, iyagaaba ila soo yaabeenba, xanuunkayga la yaabeen. Ilaahayow i caafi, Ilaahayow i caafi, Ilaahayow i caafi. Waa sujuudsanaayo dhahay, intaa doono ayaa wuxuu yidhi madaxa dhulka ku haayay, saa u sujuudsanaa, u sujuudsanaa, Ilaahay u baryaayuu dhahay. Ayaa wuxuu yidhi salaada markaa ka baxay, salaada subaxoo tukaday, waaba salaada subaxba, wuxuu dhahay kadib waxaan jiifoo dhahay 20 saacadood oo xiriir ah oo hurdo ah ayaan jiifay. 20 saacadood kadib ayaa wuxuu yidhi soo baraarugay. Macnaha waxaa 20 saacadood qof jiifay waxaa moodaa qof aaba intaasoo maalmoodba aaba seexaninba. 20 saacadood oo xiriir ah ayaa hurdow dhahay. Kadibna waxaa soo kacayuu yidhi anigoo caafimaad, culayskii fara badnaayo gudaha iiga shidnaa, hurkii, rafaadkii aaban jirinba Ilaahay iga dulqaaday. Waxaa soo kacayuu yidhi anigoo maqaarkeygii Ilaahay ii caafiyey, oo wuxuu yidhi dhiigba iga soconin, haddaa isfeeriyaba dhiigba ma lahan. Adiga waxaa la seexiyey hurdo caafimaad ah oo Ilaahay ugu talagalno ku caafiyo. Markaan soo kacan wuxuu yidhi waan caafimaado dhahay. 2 isbuuc kadib ayaa dhakhaatiirta ku noqday. Aniga wuxuu yidhi labadaas isbuucba wax dhiiga iga soconin, oo habeenka aa Ilaahay barye aa seexday eeba iigu dambeysaba, wuxuu yidhi xanuunkii korkii dhanba Ilaahay ii caafiyey, gudaha Ilaahay ii caafiyey, aniga dhanba wuxuu yidhi caafimaaday. Aan wuxuu yidhi sidaa hal mar xanuunka liiga dulqaaday. 2 isbuuc kadib ayaan dhakhaatiirta ku noqday. Dhakhaatiirta markaa ku noqday ay arkeen, "War ma adigibaa? War ninkii 2 isbuuc ka hor noo imaadaybaa?" Waxay ku waasheen uu yidhi, "War ma adigibaa?" Wuxuu yidhi, "War maxaa samaysay? Daawadee cuntay? Dhakhtarkee u tagtay? Noo sheeg, maxaa lagugu sheegay? Maxaa lagugu daweeyey? Maxaa lagu siiyey?" Wax lii siiyey iyo waxa lagu daweeyey midna ma lahan, Ilaahay ayaa i caafiyaa ku dhaho yidhi. Way u qaadan waayeen yidhi dhakhaatiirta, way yaabeen, way yaabeen. Waxay ku noqdeen, waxay ku carareen oo yidhi, maxaa la sheegay, feelkeygii oo sawirkeyga iyo xanuunkii waxa uu ahaa iyo maxaa kula sheegay, goorta aan baadhista maray, waxaasoo dhan ay fiiriyeen. "Adiga miyaa mase nin kale waay?" "War waa anigii, sawirkeygaa meesha ku dhigsan, war waa anigii." Waa u qaadan waayeen. Subxaan Allah, Ilaahay ayaa waxa uu ku caafiyey awooddiisa iyo naxariistiisa ayuu Ilaahay ku caafiyey. Qisadan kalena waxa weeyaan waa masoo iska dhaafaa, 13 daqiiqo marayaa. Insha Allah qisadan waa iska dhaafayaa, 13 daqiiqo ayuu noo marayaa. Muuqaalka xigo ayay noo noqon doontaa insha Allah. Waxaan u malaynaya inay qisada yar tahay, laakiin qisada waaba ila dheeraataybo. Muuqaalka xigo ayaa insha Allah waxaa ka dhigi doonaa qisadii saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa la adimayaa, casiraa la adimayaa. Waxaa ka dhigaya insha Allah qisadii saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee Ibraahimiyada. La socda. Bye bye, salaam.